Wafdi hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya oo maanta gaaray Baydhabo, islamarkaasina halkaasi lagu soo dhoweeyey, xilli berri lagu wado Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo inuu gaaro, iyadoo caawa ammaanka si weyn magaaladaasi loo adkeeyey. Waxaana socdaalka berri uu ku tagay Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweeyey qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo. Khubaro Soomaali iyo ajaanib iskugu jiro oo sheegay in ay caqabad soo wajahaysa dowladda Soomaaliya dhanka dhaqaalaha haddii ay dhaqaalaha gudaha kobcinin. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka amniga oo sheegay in aysan ixtiraam ka helin ciidanka nabadgelyada wadooyinka madaxda dowladda Soomaaliya, qayb ayay ka noqon doontaa qodobada idiin heena. Sidoo kalena guddiga gurmadka abaaraha oo warbixin ka soo saaray xajmiga abaaraha ka jira Soomaaliya.
Ku soo dhowaada barahan ku leenahay social media sida barteena Facebooka iyo YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo M Dobiyo. Waxaana mar walba idiin soo gudbin doonaa warar iyo warbixinno, haddii ahaa lahayn kuwa dalka gudihiisa ama dibaddiisa, warbixinadaasi oo kuwa xaqiiqda iyo xiisa gaaraba lah, kuwa la xiriiro dhacdooyinka siyaasadda ee dalkeena hooyo kuweedii ugu dambeeyey oo xaqiiqda ku salaysan ama kuwa dibaddaba intaba, dhaqaalaha iyo tiknolojiyada caalamiga dalka iyo dibaddaba waa idiin soo baahin doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doonto warbixinada iyo dhacdooyinka ee la xiriira kuwa caalamka iyo gudaha, hadday ahaa lahaayeen isboortiga iyo sugaanta intaba. Aan ku yara xasuusiya, haddii ay YouTube-keena subscribe inoo saarin, fadlan calaamadda gudunta subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo. Sidoo kale barta Facebook haddii followna soo dheh, fadlan followna soo dheh. Mar walba mar walba medio iyo.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen iyo wafdi u horkacayo iskugu jira xildhibaano iyo saraakiil iyo wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo kana degay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Airport. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee labada gole ee xukuumadda iyo sidoo kalena golaha xildhibaanada ee maamulkaasi. Socdaalka wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid hordhac u ah safar uu maalinta beritaha la qorsheynayo inuu ku gaaro magaalada Baydhabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina lagu wado in halkaasi uu gaaro. Waxaana laga soo warinayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah ee maamulka Koonfur Galbeed in si weyn ammaanka loo adkeynayo, iyadoona lagu arkayo ciidamo fara badan oo ammaanka sugayo. Dhanka kalena shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay soo dhaweeyeen socdaalka la qorsheynayo maalinta beritaha inuu ku gaaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo, waxayna shacabkaasi sheegeen in ay ku faraxsan yihiin socdaalka uu qorsheynayo maalinta beritaha inuu kusoo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya magaalada Baydhabo. Waa kan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ka hadlayo dareenkooda ku aadan socdaalkaasi.
Imaashaha madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ha ku foolleye South West, gaar ahaan magaalada Baydhabo ha dhowaayana, mayna an rajeeyanaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud walilana kunjar hambalyo. Haddii ana bulshada reer Baydhabo ama mas-uuliyiinta reer Baydhabo wali may leeraayso, bulshada reer Baydhabo wali diyaaran eta ini maalinta beriyeytow sidiiran yo hakiin dhawaayan, insha Allahu tacaala. Wali rajeene wali ku goona usuun ini sharafta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sharafta Soomaaliyeed iyo sharafta Koonfur Galbeed korlanqaada waloogohgu. Marka wayleynaa ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Baydhabo janaay haka dhawaaw iyo kalena, insha Allah guulaysta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo eh Cali Xuseen Cabdiraxmaan, kamagaa dheer Cali Malaaq, rooga caasimad kumeelgaarka ee goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Way eedanka faraxsanaa inti baraa ka dhawayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caasimadii kumeelgaarka ee degmada Mayleray Koonfur Galbeed ee degmada Baydhabo. Eed iyo eedanka faraxsingna. Way kale eedanka faraxsingna wafdiga oo usaa ku horeeyey hadho Mayleray hogaamiyay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Waylena madaxweynaha intiisu intaha ka mari eeda xaqanka kalena, sababtoo eh way eenaa deegaanka keliya oo go'aamiyow intii mayleray lang madaxweyne nagada.
Koonfur Galbeed xildhibaanada inka tara badan yaha ku bahaayan, saas daraadie way ku codsadaane madaxweynaha cusub usoo lan caleema saarna hambay degmadan oo Baydhabo eh oo caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed eh. Way ku codsadaane intiisu dadka Koonfur Galbeed ilgaar ee kahay dhabanyiin dad eedan dhabango abaare ii mayleray musuq maasuq daashadiyo. Way eed marlamaad ii marsadaadan ku codsadaane musuq maasuqii hata ku hor laha kahay Koonfur Galbeed inti la niinka nagna usiina sabab niignagana. Wabilaahi tawfiiq.
Bismillah, anoo magacayga bilaawo Maxamed Nuur. May baa dhawaayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan Xasan Sheekh Maxamuud. May baa ka dhawlanaa magaalada Baydhabo, tan caasimadda gobolka Baay. Haddaba madaxweyne, magaalada magaaladaada waaye, soo dhawow.
Magay maylare Abdullaahi umaad kale lere naanastayna gershee lere. May ka noolna magaalada Baydhabo ka noolna. Hambaliyo hambaliyo, may ha ka dhawaayaan madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ha ka dhawaayaan.
Khubaraha dhanka dhaqaalaha oo iskugu jirta Soomaaliya iyo ajaanib ayaa warbixin ay soo saareen ayay ku sheegeen in ay dowladda Soomaaliya ee cusub ay caqabado kala kulmi karto dhanka iyo dhaqaalaha, taasi oo soo wajahayso ayay yireen haddii aysan dowladda Soomaaliya aysan qaadin tallaabooyinkan. Kooxdan khubarada ayaa waxay sheegeen in dhaqaalaha Soomaaliya ee loo baahan yahay in ay sameyso dhanka iyo weliba taageerada caalamkaga imaanaya caqabado ay ku imaaneysa, loona baahan yahay in ay heshiisyo cusub la gasho kooxda IMF iyo sidoo kalena Banka Africa, kan horumarinta adduunka iyo sidoo kalena hay-adaha kale ee caalamiga, si markaasi dhaqaalaha Soomaaliya kor loogu qaado. Waxayna sheegeen dowladda Soomaaliya ee cusub in ay soo wajihi karto in ay hoos u dhac dhaqaalaheeda ay ku imaan karto, islamarkaasina ku fashilmayso dhanka miisaaniyadeeda ee bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo sidoo kalena kan kale ee ciidamada, haddii aysan qaadin tillaabada kale dhanka ee gudaha ee ku aadan dhanka horumarinta iyo kor u qaadista dakhliga gudaha ee dowladda Soomaaliya qaado. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta, oo maanta ka qayb galay munaasabad xarigga loogu jirayo xarun cusub oo loogu talagalay inay ku shaqeyso ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada, ayaa wuxuu ka sheegay hadal oo sheegay in caqabadaha haysato ee ugu weyn ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada ay yihiin kuwa kaga imaanaya dhanka madaxda dowladda Soomaaliya oon tixgelin aana siineynin.
Dabcan sidoo kale caqabadana waa uu xusay. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa inaan madaxda dowladdu ama mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayan aad u ixtiraamin shuruucda waddamarista. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba ee ku sugan magaalada Muqdisho inay ixtiraamaan shuruucda waddamarista.
Kulamo gooni gooni ah ayaa la kala yeeshay hay-adaha iyo wasaaradaha iyo guddiga gurmadka abaaraha ee u xil saaran arrimaha la xiriira abaaraha, iyo sidoo kalena waxaanan rabay inaan u kurgalo dhanka iyo abaaraha iyo xajmiga ee la eg tahay ayaan waday toddobaadyadani lasoo dhaafay, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan madaxweynaha u magacaabay ergeyga gaarka ah ee dhanka gurmadka abaaraha Soomaaliya loo magacaabay.
Guddiga loo saaray gurmudka abaaraha iyo Qaramada Midoobay iyo safiirada beesha caalamka kuwooda deeqahana siiya intaba kulamo goonigooni ayaan la yeeshay aan u ogaado xogta dhabta ee ku aadan dhibaatada inta ay la eg tahay xajmigeeda, iyo sidoo kale deeqaha la haya inta ay la eg yihiin, iyo heerka uu maraya gurmudka intaba inaan wax ka ogaado. Waxaan rabaa shirkan jira inaan uga hadlo warbixinadaas, inaan uga hadlo si kooban. Kow, marka ugu horeysa, waxaan xogta aan hayna ay tahay 6,100,000 oo qof oo Soomaali ah inay halis ama saameeyeen abaaraha ay saameeyeen. 6,100,000 oo qof oo Soomaali ah oo ku dhow kala bar dadka Soomaaliyeed in abaaraha ay saameeyeen. Inta gargaarka la gaarsiiyey oo gacan gargaar ay gaartana waa 2,800,000 oo ka mid ah dadkaas 6,100,000-ka ah waaye. Waxaa aad iyo aad xaaladooda u daran tahay 280,000 oo dadkaas ka mid ah oo la dhihi karo xaaladooda aad iyo aad ayay u daran tahay. 2,800,000 ee la gaarsiiyey gargaarka waa dadkii ugu darnaa ee 6,100,000 ka mid ahaa. 684,000, ku dhowaad 700,000 oo qofaa guryahooda ka qaxay oo u qaxay magaalooyinka waaweyn. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto oo 72 degmo oo ka mid ah 84-ka degmo ee Soomaaliya Ay ka kooban tahay abaartu ay saamaysay ka jirtaa. Intaasoo dhan ayadoo la ogyahay oo lix degmo oo ka mid a haddeertaan ay buuxiyeen shuruudihii ama wixii loogu aqoonsan lahaa inay tahay macluul.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobadeenii dhowrka ahayd ee aa ka daawanayseen Doobiya Media Dobiya, barahan ku kalena social media sida Facebooka iyo YouTube-ka. Tan iyo mar kale intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.